Sida daawadayaal aada la socoteen, golaha wakiilada Somaliland waxaa la horgeeyey mooshin xildhibaanada ka tirsan golaha oo dhan 28 ay ku dalbanayaan in uu dhaqan galo xeerka furista ururada siyaasadda. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo garyaqaana kana tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee mooshinkaasi gudbiyey ayaa hadda hareerkeeda taagan. Warays baana oo MMTV la yeelanaya. Ugu horreyn kusoo dhowey xildhibaan, ujeedka mooshinka aad maanta golaha geyseen muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin warbaahinta iyo gaar ahaan MMTV. Ujeeddadaanu maanta waxa uu ahaa ujeedka aanu geynay mooshinka golaha wakiilada Somaliland in la faafiyo xeerkii ururada, furista ururada, xeer number 14 oo uu si rasmiya golaha uga soo baxo. Arrintaas ayay ahayd ujeeddadu aanu saaka ku keenay mooshinka golaha wakiilada.
Waa maxay faa'iidada ku jirta golaha furista ururada siyaasadda ee aad ugu doodeysaan hadda?
Horta waxaanu maadaama nahay golihii xeerdejinta, weliba golaha koowaad oo golaha wakiilada ah, waxaanu dee anagu u diyaarnahay in had iyo jeer shuruucdeenna iyo xeerarka aynu ka heshiinay xeerarkeena in la dabaqo. Marka sida xeerka ururta furista ururada uu sheegaya, xeer 14, in 10kii sanaba hal mar la furo. Marka maadaada ay runtii golihii naga horreeyeyna ay xeerkan ay runtii ansixiyeen, marxaladihii geedi socodka uu xeerkaasi maray oo ilaa madaxweynaha loo gudbiyey, sida uu dhigayo qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa shanaad, muddada uu ku saxeexayay madaxweynuhu waxay ahayd 21 maalmood. Haddii aanu ku saxeexi waayena in ama uu kaabis ama wax kabedel muddada loo qabtay waxay ahayd ama uu ku faafin lahaa 21 maalmood. Farqadda lixaad ee qodobka dastuurka, qodobka 77aad, waxa uu leeyahay haddii uu madaxweynuhu ku saxiixi waayo muddadaasi ama wax kabedel uu ku samayn waayo, dabcan waxaa faafinaya golaha uu ka yimiday. Marka waxa uu ka yimiday oo kasoo bilaabmay marka golaha baarlamaanka laga hadlayo golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaanu dalbananay in la faafiyo. Faa'iidada ugu jirtaan waxa weeye, maadaama dee xeerka uu sheegayo 10kii sanaba in hal mar la furo ururada si ay xisaab markaa ugu gudbaan. Annagu waxaanu ka tirsanay xisbiye qaran, haddana waxaanu jecelnahay dee in xeerkaynu ka heshiinayna la dabaqo, islamarkaana bulshada reer Somaliland fursad la siiyo. Sidaa darteed ayaanu u codsanaynaa markaa in arrintaasi dee la dabaqo oo aan runtii xeerka iyo shuruucda iyo dastuurka midna aan laga gudbin. Waana ujeeddada ugu weynan hawsha aan u saxeexay xeerka furista ururada.
Marka waxaad leedihiin muddo dhaaf xafiiska madaxweynuhu kusoo muddo dhaafay miya?
Dabcan dastuurku dee wuxuu ka yidhi sharci ahaan haddii uu ku saxeexi waayo ama oo ah muddada uu ku soo celinayo. Marka muddada uu ku soo celinaya xafiiska madaxweynaha uu gaadhay 21 maalmood buu haystaa inuu wax kaga bedelo ama uu ku faafiyo. Marka madaxweynihii mana faafin, muddadiina kuma soo celin.
Taa ma lagu macnaysan karaa sharci jebin madaxweynuhu sameeyey?
Sharcigu wuxuu leeyahay, dastuurka ayaa sheegaya arrinta hadduu madaxweynuhu ku dhaqmi waayo. Marka wuxuu leeyahay golihii baa faafinaya. Marka madaxweynuhu dabcan muddadii kuma soo celin, laakiin maadaama uu sharcigu uu kasii jawaabay oo qodobka dastuurka qodobka 77aad waxa uu leeyahay haddii muddadaa lagu faafin waayo ama uu madaxweynuhu kaabis wax kabedel kusoo samayn waayo, waxaa faafinaya golihii. Marka stagekaasi qodobkaasi weedha xagga dambe ka raacsan baa sii ayaa markaa sii fasiraysa habka looga gudbayo arrintaasi sharci.
Xildhibaanada qaar waxay ku doodayaan xafiiska madaxweynaha kuma muddo dhaafin, golayaasha la kala wareegaya shaqada. Xildhibaan Axmed Nuur Guruujaa ka mid ah wuxuu idinku eedeynayaa in aad tukanaysaan salaadaan wakhtigeeda taagnayn. Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta waxaynu nahay dee dowlad iyo qaran baynu nahay, golayaal baynoo dhisan. Dabcan muddadaasi dee waxaa shaqaynayay xafiiska golaha, golahu dee ma xidhnayn. Xogiyihii golaha joogay, guddoomiyihii horaa joogay, oo guddoomiyaha maalintii uu ku wareejiyey ee bishii August horraanteedii ayay labada guddoomiye la kala wareegan xilka. Marka xafiiska wuu shaqaynayey, xafiiskana yaana lagu soo celin lahaa jawaabta ay tahay in loo soo gudbiyo. Marka si aanu vacuum ama waxa weeye awoodda inay marnaato meesha ay ka baxdo ayaa laga ilaalinaya. Marka waxa si xilka sii hayey oo runtii xafiiska sii joogay guddoomiyihii hore golaha wakiilada, xogeyihii golaha joogay. Marka xafiiska wuu shaqaynayey. Marka waxaynu ka hadlanaa hebelo isku wareejinaya waraaqa maaha ee waxa weeye institutions dowladeed oo xafiiska madaxweynaha, xafiiska golaha wakiilada, xafiiska golaha guurtida, xafiisyada noocaasa ayaa runtii waxa weeye isku gudbinaya waraaqaha iyo sharciyada loo baahan yahay ee ay tahay inay dhaqangeliyaan iyo waqtiyada oo wixii dastuurka uu ka yidhi baynu dib u raacana.
Muhiim ma tahay in doorashooyinka taagan ee May iyo Nofembar u qorshaysay madaxtooyada guurtida la qabto oo aan tan laysku mashquulin ururada?
Anigu waxaan ahay xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan.
Arrintaasi waxaa u taallaa xisbiyada qaranka iyo guddida doorashooyinka. Dabcan saddexdii doorashaba waxay ku soo hagaageen sanadan 2022-ka, waana qodobada ay u badan yihiin arrinta madaxweynuhu tala soo jeedinta uu ka soo jeediyey. Annagu laakiin waxaanu ka hadlanaa xeerka iyo dhaqangalkiisa, waajibaadka nasaaranaa inaanu arrintaa ka hadalno oo aanu ka jawaabno unbaa horyaalla.
Aad mahadsan tahay, xildhibaan Cabdikariin Maxamed.